جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Waa idin salaam asxaabteeda meel walba adduunka aa ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo markale nigula soo laabtay video kaloo cusub. Sida cinwaanka aa kasoo aragteen ama titleka, maanta waxaa waaye video ku saabsan yahay $150 Xamar mise Muqdisho adeeg muxuu ka joogaa, adeeg family oo dhammaystiran. So waxaa jeclaystay inaan ila soo wadaago maadaama marar badan liisoo weydiiyey. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Waxaa channelkan hadee taa marka ugu horeyso kaa soo horbaxo, please subscribe-ka noo saar, noo share garey, noo like garey. Waxaa waa aad iyo aad kaaga mahad celinaa, dhiirigelinay noo tahay, waa mahadsantihiin. Meeshaan adeega lagu qoraayay dukaanka imaaday. Sida caadada waxaa waayey in ku adeega aan lagu qoro kadib aa lagu soo diyaarin, fahanteen? So aniga ahaan waxaan qaatay 15 kiilo bariis ee bariiska isticmaalin Alfanaar waaye, intii la socotay way ogtahay. So $24 waaye 15-ka kiilo, 30 kiilo bur eh, maxaa kalay 20 kiilo sokor. Ani familkeyga ahana intaas way nagu filantahay, way naga badan tahane. Sida sokorta sida caadada ah waxaa qaadaa 15 kiilo sokor bil walbo, laakiin maadaama bishaan Ramadaan taa 5 kiilo oo extra kusoo daray. Laakiin sokor intaas waxaa waa enough noogu tahay, burkana kadaalika, because waxaa nahay ani iyo aabaheena iyo caruurteena le waaye, iyo marmar oo adiga hadee dadku imaadaan le, ma fahateen? So meeshaan carfisadan arkayay, geedan dharka lagu dhaqaan dhehe faskiliinka, taasaa leedhahay carfisadan qaada jira dukaanka waay. Soo tanaa lii tusiin, fahamteen? So ani marka adeeg soo qorto guriga imaaday kadib, maxaa waa aabaheena dukaanka soo maray, soo qaaday maxaa la dhahaa adeega. Soo 10 la saliid eh mise 10 litir saliid eh, gasacaano, baasto bishaan 5 kiilo lasoo qaaday because guriga 4 kiila 4 kiila sii taalahaa guriga. Kadib meeshaan waxaa kusoo qaatay shaambadan laba xabaa kasoo qaaday, iyo waxaa kasoo qaatay geedahan qolofaha oo saabuunta raba inaa bedelo, iyo saabuunta alaabta lagu dhaqo iyadana laba xabo. Marmar horta waxaan dharka lagu dhaqdhaqo iyo alaabta way go-aan, bisha iyadoo la gaarinay go-aan gadaala loogu soo daraa, fahanteen? Soo saabuunta caruurteeda waaye. Soo bisha Jubba kusoo dar, khatara iska dhigay, Jubba ba isticmaala sheekada dhidha, khatara iska dhigay. Soo digiraa soo qaaday, digirta laba madaa lasoo qaaday. Sida caadada ma qaatay digir, marmar le qof haddii loo baahdo waa la gataa, laakiin maadaama Ramadaan tahay waxaa usoo qaaday baji in laga sameeyo. Iyo waxaa soo qaaday half box oo malaayga oomaar ah, asigana $18 waa half boxiga. So bariiska nooca waa kan aa isticmaalo. Maxaa kala soo qaaday? Shiishidaa soo qaaday box e 25-ta kiilo bur waa xiranta, 5 kiilo gooniya u xiranta, fahanteen? So meesha adeega la dhigi lahaay aa gacanta aan soo mariyay, kaal iska arag, ma fahanteen? Meesha hal mar waxaa ku dhaha tirtir dhab lagu siinaa, because ogtiin doolaabteeda jikadeeda doolaab ma laha. So darbiga hoostiis meeshaan aan gashta adeegayga waa tutusta alaab dhac, ma fahanteen? Kaaliska arag. So asaasiyaadkayga dhanaa soo qaatay sidaan ii sheegay: 20 kiilo sokor eh, 30 kiilo bur eh, 10 litir saliid eh, 15 kiilo bariis eh, 5 kiilo baasto, macaroni iyo dhaadheer isku jirto, allahuma salli cala nabi, gasac caano eh, half malaay, shiishiid, wixii asaasiga eh. Waxyaabaha qaar kale iga dhidhimane gooniya usoo gadanaa, kaasna video aan iga soo sameynaa insha Allah, sida cabitaanada, boorashka, leebitida, waxyaabaha karam karameelka camal gooniya usoo gadaa insha Allah, mafahmin? Kaasna waan iga soo sameyn. Soo adeegan all wuxuu iga soo baxay $145 iyo sentiyaal, ma fahanteen? So adeeg family waaye, dhammaystiran, wax dhan ka maqneen, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida caadada xataa aniga saliidda 5 litara isticmaala, because ogtiin saliid ma fiicno, 5 litar le isticmaala. Laakiin dixin Ramadaan maadaama ay tahay oo wax la dudubayo ay badanayaan, 10 litar iska soo qaada, ma fahanteen? So meeshaan adeegaa kusoo totoosiye caagan oo hadda inta soo dhigi rabo oo maxaa la dhahaa caaga oo caanaha. Caaga koowaad waxaa waa digirtii aan kusoo shubay, because waa ogtay maho, waxaa ni quraanshaa dagaal iskula jirno.
Kartoonkan waxaa kusoo shubay asal kartoonka, kartoonkii malaayga oo ahaay hore u yaalay, so gasici malaayga kusoo shubay kartoonka haafkiisa malaayga, sorry. Kadib waxaa waa adeegayga meesha kusoo totoosanaa. Matalan sida hadda caleen shaahi camal weytaala ma u baahni. Oomo camal gooniya usoo gataa oomo, yani ka heli oomayaashaan, fahanteen? Marna waa isticmaala, marna waxaan ku dhaha gab aa ka dhaha. Sida hadda bisha camal gab aa ka dhaha, gooniya usoo gaday rabaa. So taasna adeega kale dhiman insha Allah videoan iga soo sameynaya. Haddaa ka heshay waxay dheyseen silo waa ka helnay sida quruxda badan ay usoo daceyseen, ay soo raadiseen, waan iga mahad celinaa. Alxamdulilah, sida hore aad iyo aad ugu fiicna. Haddaa buuq maqloosin iga raali noqda. Waxaa waa ciyaalka guriga wada joogaan cod saaro, because ciyaalka wax xanuunsin ayamaan wax iskuul mise dugsi aada ma jiro. So waa ujeediin adeega meesha waxyar waxaa isku dayoyaa, waxaan idhahoyaa meeshaas booskaas burkaa leh hadhowdiyaa lasoo gelinaa, mafaateen? Ani waxaan taagana wax culeys ma qaadi kari, dagaala wax culeys aa kula jiraa, because waxaa waaye haddaa dumar nahay, haddaa adi is ilaalin abaa qofku ilaalinaysa malan, faatiin? Aad is ilaalisid waaye. So caagaas guduudka sokora ku jirta, kan koreen baastada kusoo shubay, sidaana kusoo diyaarsada, maasha Allah. Videogan haddaa ka heshay, please subscribe-ka, like, share, commentiga hanaga ilaawin.